Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana inoo like garaysid oo weliba meel dheer si uu noogu gaaro, subscribe inoo saartid oo weliba nagu soo biirtid hadday nagu cusub tahay. Sallu cala nabiy, allahuma salli wasallim caleyh. Waxaan rabaa halkan muuqaalkan yar inaan kusoo qaato ehelkii saddexdii gabdhood ee lagu laayay xaafadda Islii oo ka warbixinayo dilaaga, yani qaabka dilkan uu geystay. Iyo weliba sidoo kale halkan waxaa inoogu hayaa maama, yani maama Mako oo ah Aamino gabadhii yareed ee weliba 22 jirta ahayd ee habaryarta u ahayd Maama Weris hooyadeed, oo ah yani waxaa weeye maamada. Saad arkayseen muuqaalo badan markii yani dilka u dhacay, maalintuu dhacay, waxaad arkayseen muuqaalo ku saabsan in maamo dheheysay, aad ka aragteen aan jeclay telefishinada mise halkan baa idinkugu soo gudbiyey, maamo dheheysay Aamina waxay soo wacday habeenka ayada ah, yani ku dhowaad yani dhowr yani jeer ay soo wacday, teleefonkana kama qabanin, yani hurdo darteed yaan teleefonka uga qaban. Maamo dheheys wax xasuustaan umaleeya maamadii wey maamadan. Waxaan jeclahay horto maamadan bal inaan isla dhegeysano marka hore, kadib aan yani waxaa weeye muuqaalka aan isla falanqeyno. Bal muuqaalkan waxaan isla dhegeysano.
Nala joogta waa Aamina hooyadeed, waa hooyadii ka imaanaysay magaalada Mombasa oo sheegtay gabadheedu inay in badan wacaysay inta aysan dhiman ka hor. Waa kaaga tacsiinayaa geerida xanuunka badan ee soo wajahday dhammaan qoyska ummadda Soomaaliyeed ina wada taabatay runtii, oo dad badan aysan ka seexan maalmo iyo habeeno badan. Gabadhaada habeenkaas ay kusoo wacaysa ka hor, qofkii xilligii kugu dambeysay isla hadashan goormay ahayd?
Aniga galabta Isniinta 11 saac ay soo wacday, waxayna ii sheegtay inay Mombasa imaan doonto bacda imtixaan iskuul hadda u fadhido, jaamacadda ay u fadhido, habararteedna ay wiigan soo baxaysay ay isla joogeen. Marka 11 saac iyo bar ay soo wacday, weliba video call igu soo wacday. Waxayna ii sheegtay ayaanta ayaan ka horreysay waxay u imaatay trip, maxaa la dhahaa, Mombasa. Xoogaa maxaa galeen, maxaa la dhahaa, doon ayay raaceen, doontii xoogaa la qalibmatay. Marka waxay iga codsato inaan u gado ookiyaalaha ay ku akhrisanaysay. Sabtida la aasi doonana waa sabtida ay dhahayso: "Hooyo, sabtidaasaan isbitaal aadi doonaa, ookiyaalahana waan soo samaysan doonaa, dib baan usoo samaysan doonaa." Iyadoo ilaah warqadihii hore aan ookiyaalaha ku qaatayna iiga soo qaad meel ay guriga ka dhigatay, Ilaahay u naxariistee, ayna dhahayso sabtida iyada la aasay qabriga u hoyatay ay imaan doonto isbitaal. Intaasay ii sheegtay. Kadibna hadda habeenkii maan isla hadlin. Aniga marka hore dadka waxaa ahaan jira habeenkii xilli dambe wararka Soomaalida iska fiirsado oo soo jeedo, laakiin maqaadir Ilaahay habeenkaas telefoonka 5 saacba wuu iga waan damiyey, waanan seexday. Markaan casho tukaday way soo wacda, wax badan way weyse. Waxay wacda habararteed ilaa 11-ka saac iyo barkii soo waceysay, ilaa inta hadda ay nafta ka baxday aan ogaanay. Markaan ay ku celisana way weysay. Marka aniga xilligaa waxaan iskuulka ay dambeysay galabtii Isniinta ahayd, habeenkii la dili doono galabteedii, mar ay tahay 11 saac iyo bar, iyadoo ila hooyo wiigan ayaan ka dambeynaya, habar wiigan ka dambeynaya. Marka taasna waa iska maqaadir Ilaahay. Hadda wixii kugu dhici lahaa 1000 sanay kaa weyn yihiin. Sideedana geeri xal ma lahan qofka biniaadamka. Ayaantii hore hadda badda intay galeen Ilaahay ka badbaadiyey, laakiin waxaan Ilaahay qadarin lama badbaadin karo. Marka alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, Ilaahay wuxuu noo qadaro waan ku.
Gabadhaada halkan wax ka baranaysay?
Gabadhayda Mombasa iyadoo hal sano jirta Gaarsay ku dhalatay, Mombasaan keenay. Mombasa secondary waxay ka dhamaysay secondary, primary, secondary. Markii dambe intay wax usoo codsatay inay ka barataa 2 sano oo course oo maxaa la dhahaa waxbarasho jaamacad ah ay ka diyaarinaysa shahaado. Sanad hadda wuu u dhammaanayay, hal sana usii harsaneed, laakiin Alla ma qadarin, halkaas ayuu ku ekaa cimriga Ilaahay ugu talagalay inay soo gaarto. Ilaahay ayaa ku mahadsan wax kasta uu noo qadarina.
Aad baan uga xumahay. Ma jirtaa gabadhaada cid aad maaragtay ku tuhunsan tahay ama Cid is hayeen aad ogaatay?
Maya, gabadhayda ma lahan. Maya, gabadhayda gabar yar bay ahayd, gabar wax baranaysay ahayd, gabar aniga saaxiib ilaa hooyadeed baan ahaa bayna ahayd, oo aniga keli wixii ay la soo gudboonaaday ii sheegto, waxna ay iga qarsanin. Saaxiibo waxaan ahayn aad iyo aad isugu dheer, mana jirto qof aan oga shakisanahay, ma fahamte? Marka Ilaahay qadar unbaa qadaray iyo sababta habarteedaas ay maxaa la xanuunsatay.
Qadar Allahu maa shaa wa facala. Qadarta waxaa weeye kolley waxay naga weyn tahay 1000 sane. Maamada horta weli waxaa ka muuqdo yani in yani ay dareemeyso trauma wax lagu magacaabo ama Xanuun qalbiyan ee kusoo dhexlaamayo weli ay dareemayso teleefoonka ay ka qaban weysa gabadheeda. Bal adigaan ku weydiinayaa, bal waxaad is weydiisaa adigoo maanta maamada sida la sheegay waxay dhashay wiilal dhowr ah, tiradooda cadadooda weli nooma sheegin, laakiin gabadha keliya ay maanta haween oo dhan ka haysatay in ayada aheedaa la sheegay. Aabbaheed oo ah yacni gabadha Aamino Mako xaajigeeda inuu shil gaari ku dhintaa la sheegay. Gabadheeda markay hadda ku leedahay saaxiib baan la yani ila ahayd, shaksiga keliyo aadka ugu dhawaana aniga ahaa, waxay kala jeedaa gabadha keliyo ay haysatay ahayd. Haddeertaan xitaa waxay sheegaysaa, ay ka hadlaysaa in qadarta, yani markii yani waxaa weye qofka dhimashadiisa, caleentiisa, waxaan ognahay processka dhimashada, yani waxaa weye kolley diinta inta barat way ogyihiin, qofka yani waxaa weye 40 beri ayuu meyd ahaanaya, dunida dul saarnaanaya. Waxay ku leedahay hadda intaysan dhimanin ka hor, maalmo ka horay Mombaasa ka imaadeen. Mombaasa markay ka imaanayeen, yani badda, yani intay joogeen Mombaasa aan dhehe, badday galeen, baddaa ku qallimatay, yani Ilaaha ka badbaadiyey, khataray ku galeen, way kasoo badbaaday. Marka anigoo tii weli iga dhex guuxayso ayaa haddana tan igu dhacday tiri. Marka waxaad marka dareemi kartaa in wixii dhacayba horta ay yihiin wax qadar Rabbi. Ilaahay ha u qalbi dhayo, Ilaahay ha ka yeelo horta waxaa weeye bedel khayr qabo Ilaahay ha siiyo. Markuu Ilaahayna imtixaamayana, imtixaanka meel dheer nagama jiro. Marka lagu imtixaamayo maanta, yani waxaa weeye Ilaahay uu isaga yani waxaa weye imtixaam uu ku yani kugu gallad yeelayo, ma ahan adi inuu keliya kugula jeedo ma aha. Makhluuqaadka o dhan waa la imtixaamaa. Inta dunida maanta soo martay kii ugu sharaf badnaa ee ashraful ashrafiin, Nabi Maxamed sal ly slam, ayaa macnaha waxaa weye imtixaamka kii ugu darnaa maraya Nabi Maxamed sal ly slam. Markii annaga bini aadan ahaan maanta yani waxaa weye bishay markiin Allah imtixaanaadka aan marayno, bishay keliya markii lagu imtixaamayo, Nabi Maxamed sal ly slam isagoo jumlo ah oo weliba aanan waxaa weye loo kala reebin ayuu macnaha Nabi Maxamed yani wajihi jiray. Marka waxyaalaha marka mararka qaar markaad diinta daraasiyeyso oo weliba aad tahay qof yani qalbigiisa weli ah, yani waxaa weeye kulli shayin haalikun ilaa, yani markaad isleedahay wax walboo dhacabo, yani waxaa weeye Ilaahay yani xaggiisay ahaadeen, yani Ilaahay waxaa weye khayr buu yani waxaa ugu bedeli doona markaad leedahay, yani waxaa weye waxay kutusinaysaa inaad tahay qof iimaankiisa iyo isagaba iska warqabo. Horta maamadan bedel khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Ninka maanta gabadhan miskiinta ah u dilay, bal fiiriya, ninka gabadhan Aamino oo ah yani waxaa weeye gabadha hadda maanta hooyo Mako ee yani waxaa weye aad u maanta aan murugta aada ka dareemayn u dilay darteed, waxay la socotay Nusayba oo taqaanay gaariga nambarkiisa, maadaama waxaan ognahay maamada ninkaani markuu waday uu soo dilay, yani wuxuu ogaadaa la dhahay in gabadha Nusayba ah oo gabadha yar 13 jirka ah ee weliba maamada ay dhashay ayaa wuxuu ogaaday inay taqaano yani number plateka Aamin. Marka wuxuu u dilay si yani ay ula socotay keliya, waxaa weeye waxay ula socotay keliya Nusayba ay ula socotay. Yani wuxuu ogaaday marka markuu dilay gabadha yanta ah ayuu wuxuu is yidhi tanna waxay taqaanaa numberka iyo weliba adiga oo haddeertaan markaa wax dilays ku arkaysa ee dil ayadna tii buu u dilay. Bal ka waran maanta qadarta noocaan oo kale ah, shaksi aanan iimaaniyaadkiisa yani waxaa weye sida waxaa weye kule hadda aan ujeedno uusan u adkeen hadday ku dhici lahayd, bal ka warrama. Ilaahay qadartiisa lagama korboodo, siduu isaga doonana waxaa weye ma diidi karno, siduu isaga doono ma diidi karno, ilaan isaga wax walbuu nala doonaa, annagana inaan aqbalno ku khasbannahay. Marka waan la dareemaynaa hooyo Mako oo ah hooyada dhashay Aamino Cabdirashiid, oo ahna gabadha uu ninka dilaaga ah sida arxandarrada u dilay, aan weliba haddeertaan aan ognahay inuu u maxkamadaysan yahay. Horta waddanka maanta aan joogno kolley iyo weliba kuwo badan oo waddamo qaar ay joogaan, waxaan horta aada uga digayaa, inkastoo laga fakanaynin yani qadarta Rabbi, waxaan yani leeyahay bal ha la iska taxadaro, taxadarka ha la muujiyo. Ninkan in Ilaahay yani waxaa weeye isagana ka soo saaro xaqa gabdhahan masaakiinta ah iyo weliba faamilkan aadka yani waxaa weeye ee ilaa haddeertaan la murugsan.
Qaabka uu yani dilkan wadarta ugu geystay Ilahay hortaa ka soo saaro. Dilaa yani waxaa weye kulley isagana siduu yani u meereysanay dil unba asagana u dambeyn doonee, wax isaga Ilaahay gacantooda ku sababana Ilahay ha u sahla asaga. Haddaan u duceyno xitaa ninkan, ducadeenna waxaan ka baqayaa in annaga yani waxaa weye habaar nagu noqoto, nagu soo laabato. Ilaa ninkan dilka maanta uu geystay waa miduu Ilaahay ku sababay, waan ognahay, laakiin dilka waa kala yahay. Dil hal qof aad dishay yani waxaa wax baa loo sababay lahaa, laakiin dil si wadar ah aad haddana kas cad haddana ugu geysatay, adigoona garanayn xitaa sababta ugu geysatay, waxaa way kulley duco iyo maanta inaan xitaa u duceyno annagii aakharo waxay kulleyna eersanaysaa. Muuqaalka intaan aan kusoo afmeerayaa, maamadaas miskiinta ah aan wada duceyno. Kolley waxaan jeclahay maamadaas iyo weliba kuwo badan oo hadda maanta intan dhibtoos yani dhib maraayo oo weliba yani imtixaanka noocaan oo kale Ilaahay uu ku galad yeelay inuu Ilaahay u fududeeyo kana yeelo yani waxaa weeye ummad kuwooda ugu khayr badan inuu Ilahay ka yeelaan. Yani waxaa ugu duceynaynaa saddexdaasi yani waxaa weye gabdhood ee weliba hadda maanta sida xaqdarada ah ninkaan u dilayna, Janatulfardows kulley waaba ahlujanne, Ilahay ha ugu bishaareeyo. Aan wada duceyno. Muuqaalka intaan kusoo afmeerayaa, sida caadada ahaydbo muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.